Amniga guud oo degmadan xaqiijinta lahay oo bulshada siiyo on dareem fadan amni iyo intii oo ciidan magaalada dafacayo andhamadayo roo ogaadan.
Taliyaha dhagaagni haddaa yaata buurta yaata haddaa ka dhagaagni oo saaxdan yaata.
Uu hogaamiyay gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waana uu ku hayay taliyaha ururka 154aad guutada sideedaad qeybta lixdanaad hooga dalka iyo wali ka sameeyay deegaanada dhanaga koonfur iyo dhiinkuigaan degmada Diinsoor. Deegaanada ciidamada howlgalka qorshaysan iyo ku sameeyay wali oo shalhayna Saahada, Yata, Buulcadey, Bandhuub, Gaanawaay, Beelal iyo Raaxole oo dhammaantii oo hooseedaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Intii ciidamada howlgalkan iyo ku guda jiraan majarna wal iskahorimaada iyo kula kulmeen kooxda Al-Shabaab. Dhammaanba tuulooyinka howlgalka la ka fulay wali aadi indeganaayay dadka shiibka, walina ciidamada ku aawiyayana howlgalkii hogashal gedisan. Taliyaha ururka 154aad guutada sideedaad qeybta lixdanaad hooga dalka Soomaaliyeed Xidigle Xasan Aadan Cali yowsa ku duway howlgalka madiha gabagabaawi.
Iyo maamulka cusuba oo neerjari oo ku mid ay gudoomiye ku-xigeenka ee degmada oo dhinaca amniga siyaasadda. Howlgalkaasi oo ulajeedada unu kula haynay oo wala inu oo banay ujeedka hayna ku deerni waxay tahay intii oo amniga magaalada iyo guud ahaan bulshada magaalada amni iyo ka noolada, maadaama nimankii tabaran lahayneen naflaari ino meel oo dhowr kilomitir, 15 kilomitir roona nin sheegay. Markaan meel saa ka banay haddana waa makadeerne, waa wal oo dhibaato iyo khasaare ma jiraan. Howlgalkan intii magaalada amni shee la xaqiijiyo waa amar unu ku qabno taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha qaybta lixdanaad, taliyaha guutada, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed. Markaan maamulka iyo taliyaha daraawiishtii Koonfur Galbeed suna adiba argaasi adiba nila socotay suna ninkooy meela ninkooy nin gurmadi oo ciidamadii meel yo ka sugnaa ninka kooy. Markaan ujeedka guud oo anu banay oo anu shaqeyn ma shaqadaan shaqadii oo gaarka ahayd anu qobadaanay oo anu ha qobanay meel in soconay amniga guud oo degmadan xaqiijinta lahay oo bulshada siiyo on dareem fadan amni iyo intii oo ciidan magaalada dafacayo andhamadayo roo ogaadan. Marka haddana dhammalama wal oo meelka ko dhammaaday ma wal oo maalin kasta socdo doono oo insheegada haddii meel wal haninka sheego oo bulshada maadaama la shaqeey nimankan uu korkoyn dhibaatada iyo dhibaato ka badiyan hoolay ku kii hal heelag ay ku heelashay ku daagsaday, kii beer faladay beer ku faladay yoba kiin sheegan ma darkii rogaan. Marka dhibaato guud oo yo dareeman maadaama shacabkii unuunu dadkan dhaarday oo jeebka in shaqeeyaan ana. Markaan guud ahaan howlgalka tuulaag na ka suubini oo kaliya haddii adi meel roogtiiba oo meel oo leero yaata ninka sheegay horta intii meel siyo nimankaas iska aruuriyaan roogan nin sheegay. Markaan magi unu banay oo kale ogaadeen intii lahkama qanya ogaadeen baa meelo ku rooreen waa walinka saaday malab oo insha amaamadii iyo meel geedka hoostiyo insha ka dhuumaysan hayna wala linka saaday kan mala.
Dhinishay gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Diinsoor Saalax Xaaji Maxamed Isaaq yowse sheegay muhiimadda howlgalkan ini iyo hayti awaamiirta ulhayka Koonfur Galbeed.
Geedka howlgal may ka soo binayay eri Diinsoor, gaar ahaan Biilala, Bandhuub, Raahola, Gaanugay. Howlgalkaas runtii may hogaamiyay taliyaha ururka 154aad qeybta lixdanaad, taliyahaasi. Howlgalkaas kuleyba si guul iyo ka dhamaaday. Marka howlgalkaas may baa ama awaamirtiisa lahaayay madaxweyne Abdiis Xasan Maxamed Laftagareen markii maamulka cusub lahaa magacaabay. Wada fadheen may iska dhaarsanay inay oo eri Diinsor ammaanka weel si shacabkan dareemaha xasilooni iyo nabad an dareemaan. Marka insha Allah meeluuna saani may ka aragnay shacab oo iyad iyad dowlad fadow diyaarna inay dowladda la shaqeeyaan. Insha Allah shacabkana may ballan qaadeen inay oo adeegyadii oo dowladdii inay oo insha Allah inay un diirsana. Marka tan kale.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.